Shirkadda socdaalka gobollada Somaliland ee Safarsame ayaa xafiisyo kala duwan ka furatay magaalada Burco, waxaanay shirkaddan gaadiidka casriga ee Safarsame u soo kordhisay macaamiisheeda adeegyo casriya oo ay kaga duwan tahay shirkadaha kale. Xubno ka mid ah howlwadeennada shirkadda ayaa bulshada u bayaamiyey baahiyaha kala duwan ee dhanka safarada oo ay dabooshay shirkadda socdaalka ee Safarsame.
Shirkaddu qofka timekiisa markuu istaago, one person hadday noqoto, one person oo timekii uu taagan yahay, sidaasuu ugu dhaqaaqayaa. Dareewaliin fiican, waddada yaqaana, macaamiisha raalli gelinaya, baahiyaadkooda oo dhan daboolaya ayaa baabuurta wadda.
Runtii aqoon waxaan u leeyahay dadka shirkaddan sameeyey. Runtii ilaa iyo intay yaryaraayeen muddo dheer baan ugu aqoon u leeyahay ay ku hawlanaayeen arrimahan transportationka ama baabuurta iyo gaadiidka. Marka iminkana arrintan runtii waa arrin aad u wanaagsan. Marka saddexaadaan raaco, hodheelkayga ka soo qaadan, meeshaan doonayay geeyaan, xilli koobanna meeshaan doonayay waan ku tagaa.
Shirkaddan Safarsame waa shirkad qiimale weeyaan oo inagu soo korodhay. Waxa weeyaan waa raggii aa garanayseen maanta, waxa weeyaan waa ragga aa ka wada arkaysaan shaashadda aa ka wada arkaysaan. Waa raggii waxa weeyaan waddada weligoodba marayey, waa raggii caanka ahaa, waa raggii waxa weeyaan shaqadan bilaabay ee hore u bilaabay ee waddada waxa weeyaan in badan waddada ku jiray, safarka waddada ku jiray. Waa dadkii, waa raggii ama macmiisha idiin ahaa. Ma aha maanta shirkaddan halkan laga furay shirkad cusub oo meel kale ka timi maaha.
Waa shirkad aada macquulah, waa shirkad loo baahnaa, waa shirkad aada iyo aad gawaadhideedu u macquul tahay, waa shirkadii la sugayey muddaba, waa shirkad aada u macquulah. Waanu soo dhaweynaynaa populationka iyo dadweynaha magaalada Burco haddaanu nahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha guud ee shirkadda socdaalka Safarsame, Cabdi Xaaji Xariir Maxamuud, ayaa macaamiisha uga warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay soo kordhisay shirkaddan Safarsame.
Dadka jecel safarada raaxada leh inay ku safraan, inaannu maanta xafiiskan aanu joogno ee aanu shirka jaraa'id ku qabanayno ee ay ka furatay shirkadda cusub ee Safarsame Modern Bus Transportation and Cargo Company, in aanu u furnay maanta gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadiisa Burco ka furnay, xafiiskanoo ku yaalla oo shirkaddu yeelan doonto dhinaca koonfureed ka xiga Sagal Jad xarunteeda Burco, ka soo horjeedka isbeerbaadhlaha Alkhaliij Spare Part. Haddaba haddii aan waxoogaa faahfaahina ka bixiyo shirkaddan Safarsame Modern Bus iyo adeegyada cusub ee u soo kordhisay bulshada reer Togdheer ama guud ahaanba bulshada reer Somaliland ee safarta, waxaa weeye shirkaddani waxay adeegsanaysaa gaadiid cusub oo moodeeladii u dambeeyey ah oo kooban, qaadaya dad kooban, kuna qaadaya qiimo macquulah oo soo dhoweyn doona macaamiishayada sharafta leh, in sha Allahu bismillaahi kariim, oo ka heli doonaan adeegyo fara badan oo dheeraadana aanu siin doono oo qaban doono. Waxaa ka mid ah adeegyada aanu qabanayno adeegga baasanjarka caadiga ay isticmaalaan oo ay ku raaci doonaan gaadiidka waqti sugan oo saacada, saacaddaa loo qabto isagoo aan miridh dhaafin, miridhna aanuna ka dhinnayn ayuu la dhaqaaqi doonaa gaadhigu insha Allahu bismillaahi kariim. Tusaale ahaan markaan soo qaado gaadhiga iyaga number one-ka ah ee ka bixi doona gobollada dhammaantood sida Burco, Berbera iyo Hargeysa, waxay bixi doonaan gobolkaynu joogno Burco gaar ahaan wuxuu ka bixi doonaa 6da subaxnimo oo buuro ah. 6da subaxnimo oo buuro ah markaan leeyahay, 6da iyo 1 miridh baasanjarka ma heli doono gaadhiga number one-ka 6da iyo 1 miridh, laakiin wuxuu naga heli doonaa 6da oo buuro ah.
Geesta kale, macaamiisha shirkadda socdaalka Safarsame oo aanu kula kulannay xafiiska shirkaddani ayaa iyaguna soo dhoweeyey shirkaddani Safarsame, islamarkaasina ku ammaanay inay shirkadaha wax badan ay dheer tahay.
Hargeysa waa markii labaad aan raaco shirkadda Safarsame. Marka adeegyada aan ka helay aad bay i cajabogeliyeen. Wakhti kooban oo xadidan baan ku baxay. 6dii subaxnimo ayaan tiirka aan goostay, 6dii oo buuraana waa nala dhaqaaqay.
Marka maxaad u malaynaysaa inay shirkaddani shirkadaha kale kaga duwan?
Waxay kaga duwan tahay dhowr qaabba ayaan ku arkay oo aanan gaadiidka kale aan ku arag. Wakhtikaa kooban, internet aan mar qura ka baxayn, intaad waddanka sii socotid, jidka kusii socotid, Saacad kooban oo aad meeshii aad doonaysay aad ku tegaysid, AC aan mar lagaa baktiinayn, darawalka gaadhiga wada oo u hufan, si hufan u wada, oo aan xawaarihiisu ay yihiin xawaaro caadi oo local ah oo aan ahayn wax aad u dheereynaya iyo wax aad u gaban, mutawasad.
Isku soo wada duub oo shirkadani Safarsame ayaa ka mid noqon doonta shirkadaha socdaalka ee gobollada Somaliland iskaga kala goosha. Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.